Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda bariga gobolka Saaxil ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen mashaariicyo ay shirkadda Asli Maydi ka waday gobolka Saaxil, gaar ahaan deegaanada bari, oo sida ay sheegeen uu joojiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Odayaashan ayaa sheegay in shirkadda Asli Maydi door weyn ka qaadatay gurmadka dadka deegaanada Saaxil wakhtigii abaarta xooggani jirtay, islamarkaana ay ogolaanshiyo ka haysatay wasaaradda ganacsiga iyo cid kasta oo door ku leh xabkaha iyo faleenka. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ku hadlaya wakiilka shirkadda Asli Maydi ee gobolka Saaxil, runtii waxaa jirtay sidii dadkuba uga bartay inaanu soo helay gobolkan Saaxil berigiisa, gaar ahaan qaybta faleenka, malmalka iyo beeyada suuq u soo helay. Runtii sifaha sharcigana ku socday, Somalilandna kusoo galay, gobolkana ku yimi, hadday tahay tii arrimaha gudaha, tii xabkaaya faleenka, tii ganacsiga, warqad dii muxuu ahaayey dalka ay ku joogi lahaayeen ama wax ku iibsan lahaayeen ay u dhammayd, sifo sharcigana ku joogay. Markii ay soo gaadheen gobolkan Saaxil, runtii waxaa qabsaday ninka la yidhaahdo Fadal Iimaan, taliyaha booliska, markii horena nagu soo daray runtii askar. Ujeeddada uu qabsadayna sifa sharciga may ahayn. Haddii uu qabsadayna, dadkii runtii ay gargaarka u sideen ama wax ka iibsan lahaayeen waxayna weydiiyeen ujeeddada dee ay aan u baaqanay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Qaloombi, aana afhayeenka guddida guud ee Garadag, waxaan halkan baaqa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Mudane madaxweyne, shirkadda Asli Maydi waxay waddanka ka samaysay Somaliland horumar iyo dhaqaale. Kadib waxay hortaagay jananka ciidanka oo diiday inay u gudubto horumarkii ay ka samaynaysay shirkaddu bariga Berbera.
Waxaanaanu kaga cabanaynaa isagoo aan waajibka uu ku lahaa degmooyinka aan ka marin, oo beleys ku filan aanu geyn, gaadiid beleysna aanu geyn. Waxa nabadgelyaadana ay shacabka iyo odayaasha iyo ummadda ay tahay.
Sharci buu ku marayey beeyadu, waanu u baahnaa gobolku horumarin kasta oo waddanka ka socotana waanu garab taaganay. Dadkuna horumarin iyo shaqogelin bay u baahan yihin, in wax laga joojiyo uma baahna. Waxaanu leenahay gobolka iyagu waa soo dhaweynaya haddaanu odayaashii Berberanay dhammaan wixii horumara.
Markaa dadka lilaahi wa rasuul ha loo sii daayo, ha shaqaysteen, wixii maalgelina, wixii khaladana dee ha la qabtaba. Haddii khalad ma jiro, dee khaladka halkiisa la isku hortaago. Laakiin waxaanu leenahay, war dadkaa Ilaahay wada meeshaa wuxuu waxeeye risaqa isugu soo hagaajiya, hay'adu u yimaadeene wax maalgelinayaan, dee ha la daayo.
Waa soo dhaweynaynaa. Ujeeddada aanu shirka loo qabsanayna waxaa weeye shirkad Asli Maydi la yaaho oo keentay beri dhaweyto aad iyo aad loogu baraaray oo ka ganacsata waxaa laga gurtay dhirta ee la yaaho maydiga iyo moxorka iyo malmalka intaba, oo aad iyo aad loogu rayiyey, oo awalba rag kale waa iibsan jiray oo waa ay laakiin ka tugtug roonaatay oo qarashkeedu ka batay oo aad iyo dadka aad u maalgelisay. Iminkana shirkadda wadatay waa adiga arkaysa raggii hore wuxuu ka sheekaynayey.
Arrintani waa arrin soo noqnoqota oo u taal in mas-uuliyiintu qaarkood ay adeegsadaan waxaan loo baahnayn oo markaa jirin ama waxba ka soconayn. Waxaa weeyaan waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, meeshan waxa weeyaan dhulkii lagaa doortay ee lagu yidhi waxqabadkii wuu naga go'ay. Waxa weeyaan dhulka xijka ku yaalla ama beeyada la maalgelinayaa waa dhulkii khudbaddooda aad ku aragtay ee ay ku yahaan waxqabadkii hore wuu naga go'ay, ka dambaana laga bilaabaya kow noo ah. Waxa weeyaan dhulkaasi shirkadda Asli Maydi waxay ka caawisay abaarihii jiray, waciyadii lasoo maray. Waxa weeyaan waxay xaq u yeelatay cid kastoo ay keentaa inay mudan tahay in loo sii daayo oo ay waddanka wax u qabato. Taliyuhu wuxuu ka soo galay shirkadda. Waxa weeyaan shirkadda waxay sifo sharciya bay ku timi, waxay ku timi sifo sharci oo adeega waafaqsan wasaaradda arrimaha dibadda, ogolaansho ay ka haystay amgareeshinada, waxa weeyaan ganacsiga, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaasoo dhan sifo sharci bay ku timi. Markaa taliyuhu telefoon buu ka daba diray iyagoo maraya Berbera, isagoo aan askar ku filan xitaa saarin. Waxa weeyaan haa, laba askari buu ku soo daray. Waxa weeyaan isagoo saa soo sameeyey ayuu haddana janankan la soo hadlay haysta Berbera, wuxuu yidhi hala joojiyo.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.